Waxaan hadda idin muuqdo waa dagaal toos ah oo haddeertaan ay isku fara saareen jamaahiirta iyo ciidamada Yuhuudda. Magaalada Jiniin, magaalo la yidhaahdo, ayay isku fara saareen. Gacmaha ayaa maanta si toos ah. Haddaba intaasu markay dhacday, jamaahiirtii laftirkeeda ayaa soo jawaabtay. Wallaahi, hadalkaa ka soo baxay ee jamaahiirtu maanta ay ugu jawaabeen wasaaradaha arrimaha dibadda ee Yuhuudda labaduba wuxuu noqday warkii ugu farxadda badnaa ee maanta dadka muslimiinta ah dhegahooda ku soo dhaca. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Marka hore walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam si wada jir ah aan ugu sallino. Marka xigtana, fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, aad iyo aad buu qof kasta oo muslima muhiim ugu yahay inaad nagala qayb qaadato, like-tana aa ku badiso, noona share gareyso, si aan si wada jir ah ugu garab istaagno walaaladeen ducooyinka iyo hiilada qalbiga ah ee aan u wada henno. Aad baa u mahadsantihiin, qalbiga ayaa dhammaantiin nooga wada taallaan. Walaalayaal, maanta sida aad la socotaan, dagaal foolka fool ah oo waxba aan la iskula harin ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jenin, magaalada la yidhaahdo ayuu ka dhacay dagaalkaas. Ilaahay mahadii, waa ay ku jabeen ciidamadii Yuhuudda oo markaa iyagu duulaanka ahaa, waayo mar kasta way soo ragaal celinayeen, markay jabaanba way soo ragaal celinayeen, taasoo ujeedkeedu uu yahay in sida ay sheegeen dadkii maxaabiista ahaa ee jamaahiirta gacanta ugu jiray ee 7dii bishii Oktoobar ee lama ilaabaanka ahayd ee mahadhada ku noqotay Yuhuudda oo qalbiyadooda ilaa iyo maanta ka dhex guuxaysa, raggii maxaabiis ahaanta looga qabsaday baa waxa ay doonayaan dagaaladana ugu soo celcelinayaan, sida ay sheegeenba, inay si xoog ah ku soo furdaamiyaan. Laakiin Ilaahay nasrigii iyo ducooyinkanaga oo la jira awgeed uma aanay suurtogelin Yahuuddu in ay soo furdaamiyaan dadkii maxaabiista ahaa ee jamaahiirtu la soo wareegtay 7dii bishii Oktoobar. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Anta turiid wa ana uriid, wallahu yafcalu maa yuriid. Hahey, qof walba waxbuu ku haminayaa: xoog baan kusoo furanayaa, xoog baan sidan ku yeelayaa, xoog baan sidan ku yeelayaa. Nasriga Ilaahayna meesha waa uu ku jiraayo, ta Ilaahayna meel bay ka qoran tahay, taabay ilowsan tahay gaaladu. Wax yar hadalka jamaahiirtu waa midka aan isleeyahay maanta quluubta dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta abuu dejinayaaye. Ha ii dambeeye, bal marka hore sida la isu fara saaray iyo jabka halkaa ka dhacay ila daawada. Sida aad la socotaan, meeshan magaalada Jenin waa meeshii maanta la isku fara saaray ee runtii aan waxba la iskula harin. Jamaahiirtu maanta godadkii iyo tuneeladii ay ku jireen inta ka soo baxeen bay jilbaha jilbaha isu dhigteen. Sida aad la socotaan, ciidamada Yuhuudda waxaa caado u ah marka ay xaafad soo galaan inay isku fidiyaan, kadibna aagag fara badan ay qabsadaan, isla markaasina guryaha ay saa isugu ballaariyaan, albaabada guryaha ay wada istaagaan, si markaa dadkii meesha deganaa ay argagax ay u geliyaan, maxay ahayd, rucbi u geliyaan. Laakiin tii maanta lagama yeelin. Saaday u soo galeen, waa loo diyaarsanaa. Ilaah baan ku dhaartay, oodaa la isaga qaaday. Waxa ay sheegeen marka wasaaradda gaashaandhigga ee Yuhuuddu maanta waxa ay sheegtay in uu sii kordhayo tirada dadka dhimashada ah oo ciidamadooda ah, weliba shacabka ma aha, tirada dhimashada ciidamadoodu in maalinba maalinta ka dambeyso ay sare usii kacayso oo wasaaradda gaashaandhiggu ay ku soo celcelinaysaa. Tirada hadda waxay leeyihiin ilaa 35 qof ayay maraysaa dadka ciidamada ay jamaahiirtu naga dileen. Laakiin adigu qiyaaso Yahuudi inta ay qarisay ku dar. Markaa ku darto, qaybta commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaa. So marka arrintan marka caalamka waa u jeedaa in xaaladan ay tahay xaalad cakiran oo Yahuuddiina ay ku dhici laadahay in maxaabiistan laga qabsaday 7dii Oktoobar ee miilaabaanka ahayd ay soo furdaansan laadahay. Shacabka Yahuuddana godaha waxay ka wadaan mudaaharaad. Wasaaraddii gaashaandhigga iyo gurigii ra-iisul wasaaraha ayaa la wada hortuban yaho. Waxaa leeyahay, annaga dadkii naga maqnaa ayaan u baahannahay. Maraykankiina waxa uu leeyahay, dadka ajaanibta ee baasaboorada foreign-ka wato ee ama Yurubiyaanka wato ama Maraykanka wato noo soo daaya. Jamaahiirtu marka waxay leeyihiin 12 qofood baan jecla, haddii aan qaldaneen kulley muuqaalka waan idinla wadaagi doonaaye, oo baasaboorro ajaanibi ah wata inaan soo daana waan rabnay, laakiin sii deyntaas Yahuudda ayaa carqaladeysay.
Wayna socon weyday. Kadib wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanku waxa ay tiri: waxaan hadda diyaar la nahay oo aan ogolnahay in jamaahiirta lala hadlo siba loo soo furdaamiyo dadka maxaabiista ee macnaha waxa weeyaan gacantooda ku jira. Taa iyadoo la isku ogyahay, ilaan sida muuqaalkan kii ka horreeyey baan idinkugu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku ayaan dhaweeto markii uu Tel Aviv imaaday ee uu la kulmay, muxuu ahayto, madaxda Yahuudda uu la kulmay, waxa uu ka codsaday in horta bal dagaalka la joojiyo. Waa lagu gacan sayre, wejigabax buu meeshii kala soo kulmay. Xagga markuu u laabtay oo Maraykanka iyo meelihiisii markuu u laabtay, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay soo saartay: waxaan soo dhoweynaynaa wadahadal in lala yeesho Xamaas si markaas loo soo furdaamiyo dadka maxaabiista ah. Weli waxay ka hadlayaan waa dantooda, dantooda ayay ka hadlayaan, laakiin dadka muslimiinta ah waa ay fahansan yihiin gaaladan inay dantooda un ka hadlayaane cid kale inaysan u hadlaynin, waa la wada ogyahay. Haddaba jamaahiirtii baa soo jawaabtay, maxay ku jawaabtay? Muuqaalka ila wadaag.
وإننا سنعرض بعون الله خلال الدقائق القادمة جانبا من عظمة مجاهدينا وقتالهم للعدو والتحامهم مع آلياته وجنوده المتحصنين في البنايات واصطيادهم لدباباته وتدميرها، وهذا غيض من فيض مما فعله ويفعله وسيفعله مجاهدونا في الميدان.
Allahu akbar. Jabkii ka dhacay iyo wixii aan u geysanay saacadaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa. Hadalka oo kooban waay mugta, ereyba erey ha loo dul istaaga haddii la yidhahdo sheekada waa dheeraanaysaa. Markaan soo gunaanido jabkii aan u geysanay iyo hubkii aan ka furanay iyo maxay ahayto taangiyadii aan ka gubnay, saacadaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa oo duuduuban weeyaan. Arrinta kale ee muhiimka ah ee jamaahiirtu ay sheegeenna sii dhegeyso.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay ka faa'iideyso, madmadoow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca, meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado quality leh.
ثانيا، إن ملف الأسرى لا يزال حاضرا لدينا في تفاصيل هذه المعركة، وإننا نجدد تأكيدنا على أن المسار الوحيد والواضح لهذه القضية هو صفقة لتبادل الأسرى بشكل شامل أو مجزأ. فلدينا أسيرات في السجون، وللاحتلال أسيرات من النساء لدينا، ولدينا أسرى مدنيون ومرضى وكبار في سجون العدو، وله عندنا أسرى من ذات الفئات، ولدينا مقاتلون ومقاومون في سجون الاحتلال، وللعدو عندنا جنود مقاتلون أسرى. وليس لهذا الملف من حل قطعا سوى هذا المسار والتبادل فئة بفئة. كما أننا لا زلنا نؤكد أن من يعيق ويخرب كل جهود تسليم المحتجزين من ذوي الجنسيات الأجنبية هو العدو الذي يواصل العدوان ويرفض تهيئة الظروف للإفراج عنهم.
Warka oo kooban marka, warkaa idin koobaya, waxa ay leeyihiin jamaahiirtu: xagga iyo xaggaba maxaabiis baan kala haysanaa, dad da' ah oo rag iyo dumar isugu jira oo annaga xagganaga ka soo jeeda oo Falastiiniyiin ah oo waxba aan galabsan oo shacab caadi ah baa inta guryahooda laga afduubtay ilaa iyo maanta ku dhex dhibaatoonaya xabsiyada Yuhuuddu ay leeyihiin. Hadalka fahan, xabsiyadooda dad dhibaateysan oo da' ah, qaar dhallinyaro ah, shacab waxba aan galabsan oo rag iyo dumar isugu jira oo ilaa iyo hadda waxa ay ku xiran yihiin aan la garanayn baa xabsiyadooda ka buuxa. Sidoo kale dad da' ah ama waayeelo ah ama rayid ah oo Yahuud ah baa inaguna maxaabiis ahaan u haysanaa oo xagganaga soo joogo. Xagga ciyaartu waa 1-1. Yaa laisku saqajaamin, ciyaartu halkaas maxaa waaye? 1-1. Waxa uu leeyahay waxa ay naga haystaan oo kale rag maxaabiisa oo ciidamadanada jamaahiirta ka tirsanaa oo la qabtay oo maanta lagu dhex dhibaateynayo xabsiyada Yahuudda ayaa jira. Sidoo kale annagana dagaalyahano saraakiil ah oo ciidamo ah oo dagaalka ku jiray oo dhibaatooyinkan ummaddeena loo geysanaya qayb ka ahaa baa annagana haysanaa. Ciyaartu halkaas 2-2, ha iloobin. Waxay leeyihiin marka wada hadal kale oo annaga iyo reer galbeed iyo Yuhuudna dhex mari kale ma jiro aanan ka ahayn inaan wixii isdhaafsanno. 10 dumar haddaad soo daasaan, 10aan idiin soo daanaynaa. Laba odayaal haddaad soo daasaan, labaan soo daanaynaa. 1000 askari haddaad soo daasaan, waxaan haynaa idiin soo daanaynaa. Halkaa meel ka hooseyso oo na deeqdaa ma jirtay jamaahiirtu leeyihiin. Ayaan dhaweeto waxaa isku daynay inaan 12 maxaabiis oo watay baasaboorro ajanabi ah oo foreign passport watay inaan sii daano, laakiin ayaga ayaa carqaladeeyey oo sii dayntii aan sii daan lahayn hor istaagay, maadaama madaafiic ay socotay. Meel wax lagu sii daayo ma aanan joogin, iyaga ayaa hortaagan in aan dadka ajaanibta ee baasaboorada Yahuudda aanan wadan ee foreign passportka wato inaan sii daano, iyaga ayaa carqaladeynaya. Halkaa marka maxay ku tusinaysaa? Meesha aan dul istaago, sida aad la socotaan, nimankan uma socdaan waddamo kale. War qof baasboor Maraykan wato hadday arkaan ma dilaan, ma dhibaateeyaan, ma xiraan, ma ciqaabaan, waxba kuma sameeyaan, way sii daayaan. Horta hor allay dhahaan. Baasaboor Yurubiyaana hadduu qofku wato, meeshaa doonta ka ahaw Yurube, kuma saqajaamaan oo ma wataan. Nimankan dadka ay beegsanayaan waa baasaboorka Yahuudda qofkii wato. Warku waa dhan yahay. Ciyaarta marka hadda aan hoos u laabano, ciyaartu waa 2-2, xaggana waa labo, xaggana waa labo. Dad rayid ah, dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, dad da'ahoo rag iyo dumar isugu jira, ciidamo, saraakiil way naga haystaan. Annagana in intaa la eg baan ka haysanaa. Wada hadalla nama dhex mari karo aanan ka ahayn in wixii aan isdhaafsanno. Meel ka hooseyso oo na deeqda ma jirtay taagan yihiin already. Marka waxaa la diyaariyey magacyadii, waxaa la diyaariyey dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee ka xirnaa. Already magacyadii waa la diyaariyey oo waa la wada hayaa. Nimankan marka Yuhuudda ayagu ma rabaan maxaabiista dulmiga ay ku xirteen inay soo daayaan, ma rabaan. Kuwooda in loo soo daayana way rabaan. Lugta jecli, laantana jecli. Lugta jecli, laftana jecli ma ahayd mise mahmaaddu waa iga qaldan tahay u malaynaya? Lugta jecli, laanta jecli ma mise lugta jecli, lafta jecli waay? Adugu isku wada qaado. Waxay u rabaan in maxaabiistana rag iyo dumar waxay hayeenba ay haystaan, kuwoodana bilaa shuruud loo soo daayo. Halkaa markay ay taagan tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa laba kala bariday kala warla. Sida hadda wararka qaarkood xitaa ay sheegayaan, waxaa la leeyahay ilaa 60 iyo dhowr qofood oo ka mid ah maxaabiistii maalintii 7dii Oktoobar ay soo qabsadeen waxay ka mid yihiin baa leeyahay dadkii duqeyntii Yahuuddu ay duqeynaysay magaalooyinka ayay ku dhinteen baa laleeyahay. Inkastoo tiro rasmi aan lahayn, laakiin sida guud saxaafaddu waxa ay warinayaan ilaa iyo 62 qofood, 63 miya meelaha, ilaa adu tiro 60 ah in ay qeyb ka yihiin dadkii maxaabiista ahaa ee laga soo qabsaday Yuhuudda, isla markaasina duqeynta isla ayadu un ay ku laasay, maadaama magaaladii la wada duqeynayo oo aan meel loo aaba yeelin. Soo marka sheekadan way iska caddahay. Yuhuudi hadday lugta jeceshahay, laftana jeceshahay, iyo hadday leedahay kaagana kulalihi, kaygana anaa iskale, maantaba garoonku waa lagu diyaarsan yahayoo dagaalkii la isku fara saaray iyaga unbaa hubna laga furtay, dibna loo riixay, ciidamana laga dilay, oo waa laga yaabaa inaad qaar ka mid a shaashadaha ka aragteen ayagoo meedadkooda sii jiidaya. Taasina waxay ku dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo ducada dadka muslimiinta ee walaaladu ay la garab taagan yihiin walaaladeen reer Falastiin oo dhowr iyo 70-ka sannadood sida bilaa micnaha ah oo aan loo kala aabadayin, madaafiic aan loo kala aaba yeelin lala dul taagnaa, isla markaasina lagu garaacayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan u weydiinaynaa oo u baryaynaa in dhibaatada iyo rafaadka uu ka dulqaado, isla markaasina nasrigiisa uu ugu deeqo, gacanta guushaana uu siiyo, insha Allahu tacaalana aan aragno maanta maalin ka duwan iyo jawi ka gedisan Oo aan ku wada faraxno biidn Illahi alkariim. Wayna guulaysan doonaane, ducadanada yaanan ka bakheelin walaaladeen aan diinta Ilaahay ku walaalownay. Baytulmaqdesna aan u wada istaagno haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed. Tabartanada mar kastaba waa kusoo celceliyaaye, waa ducadaase qalbiga aan ka duceyno biidn Illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaas farxadda ah ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.